Waxa weeye, waxaad ogaanaysaan taariikho badan ba aynu soo marray. Ilaa maalintii gobonimo doonkii mid baynu ahayn, ilaa maalintii xisbigii uu hogaaminaya Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa maalintaa dagaalka weynu ku wada jirnay. Sekretarigii baa laga dhigay, guddoomiyihii buu noqday, sidaasuu ku hogaamiyey isagii Axmed Kaysi oo markaa ka soo jeeday beesha Habar Jeclo. Xamar baynu sidii ku tagnay. Waxaynu ku dhacay afka berigii siyaasadeed oo markiiba masiiradii waaweynaan o dhan aynaga qaaday. Ra-iisul baarlaman baa layna siiyey, murashaxeeni Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna waxaa laga dhigay wasiir. Waa maalintii ugu horreysay ee gobolku inoo dumay ee layna tusay. Hadalladii raggii nala kabtamay waxaa ka mid ahaa nin loola jiray Soobeer Xaweyn ahaa. Wuxuu yidhi: "Waryaadha Isaaqoo, jibbadan iska daayo, wax soo qorta." Aadacadda xitaa wuxuu inagula kabtamay: "Waar sidan idiin socon maysee, wax la kaalaya." Si dadban iyo si toosa waa laynoogu sheegay. Jib bayna qaaday, wajeeray ka soo hooyo waraabaha iyo jacayl Soomaali weyn baa inagu dhacay. Wakti dheer bay nala martay. Maalintii ay Cabdirashiid iyo ay u tartamayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee prime ministerkii isu ahaayeen madaxweynahana, horta raggii dhisay Garxajis bay ahaayeen. Carab Ciise Xayd oo ganacsado weyn ahaa iyo ninkii la ohan jiray Ismaaciil Naxar, labadaa nin, labadii nin ee Xamar hantida ku tuuntuunsaday bay ahayd. Waqtiyadaas aada Jirde Xuseen uma guurin. Markii dambe Jirde Xuseen ku soo weliyey magaalada Xamar. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal abtaal buu ahaa, nin siyaasiya buu ahaa, farshaxana buu ahaa, siyaasadda fankiyo ahaa, ummadda isku wada yaqaano, xitaa halkuu gelaya ka gelaya siyaasadda. Aniga aabbahay isagoo ah guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka gobollada waqooyi ee President Court of Appeal ujeedaa, ayuu 1967 wuxuu ka dhigay barasaabkii markii sideedii gobol gobolkii Hiiraan. Halkaas wuxuu ku doortay aabbahayo dhaleen Majeerteen. Uu arkay ninka quraysaa ee fahmi kara gameskii ama political planskii ka dhacay Xamar. Halkii buu kala shaqeeyey. Inqilaabku ugu dhacay aabbahay markii Cigaal laga xiray. Dadku sidaasay ahaayeen, loo wada shaqayn jiray. Waxayna soo galay wax la yidhaha SNM. SNM waynu wada halgannay, waada weydeena ufo mid iyo labaa taraxayay Garxajis Hargeysa, been ma aha. Weliba ufo waxay u badnayd Sacad Muuse Ciide kale. Waar maalintii halgankii haddaynu midownay, war maalintii halganka haddaad i aamintay, war haddaan meel walba ku dhacayay, war haddaan gurmadadii ilaa Booramay ilaa iyo Caasha Caddaan kaala qayb galay, war haddii Baaxa Sacadii la isku kaaya xamanayay Jibriil Abukor, war maanta xaggee wax ka baxeen? Su-aashu waa taa. Taa waxaa keenay siyaasad xumaha iyo raggii qaaxay nagaga yimid oo ka dhigay qeyb oo xukun Isaaq gudihiisii oo laba inoo kala dhigay. Adduunyadan haddaan dhinac idinka milicsiiyo, anigu 35 sanaan deganay dalkaa Canada. Siyaasaddu waxay ku socotaa platform iyo xusbiyo. Dalkaa dhane Canada saddex xusbi baanu ku leenahay. Ma guuraan, ma gaboobaan. Waxaa lagu dhisaa principle. Hindiga, Yuhuudiga, Soomaaliga, Carabka, Talyaaniga, Ingiliishka, Irishka iyo si kala Scottishka iyo maxaan ku idhahdaaye Ingiliishka, intuba xusbiga waxaa lagu qaataa ajende, dhaqaalihiisa lagu iibsadaa, muxuu qabtaa la yidhaahdaa. Laakiin maadaama dal dhaqaalo yar aynu nahay, ninkii siyaasiga ahaa wuxuu ku shaqaynayaa tolaayey. Tolaayey baahi baa inoo geysay, tolaayey aqoondarraa inoo geysay, tolaayey waxay inoo geysay nin doonayo inuu kursiga kugu fulo. Laakiin haddana si kastaba ha dhacdee, waxa fiican ya in aad eegto milkaha iyo walaaltinimada. Maanta waxaynu doonaynaa, waxaynu raadinaynaa walaaltinimadii ceelka ku dhacday ayaynu maanta ka soo saarayna. Wax wadalahaashi baynu ka soo saaraynaa, is-aaminkii baynu ka soo saaraynaa, inaynu wada lahaano ayaynu maanta halkan joognaa. Farxaddii guushaa ii muuqata, astaantii guushaa ii muuqata, awalba hadduu meesha marayo. Allahayo meel aan wada jirna hana dhigin baan leeyahay. Waa reer u ah miftaaxa siyaasadda, waa reer miisaan ku leh. Anigu maanta codaan idinku codcodaya, Cabdiraxmaan idima lihi, laakiin waxaan garanayaa dhaqan ilaa ka waayeen, ilaa ka waayeen. Maalintii Sheekh Madar uu magaaladaa yimid, wuxuu soo degay Qudhacdheer.
Cabdi Cali Mahdi halkuu ku barbaaray oo ku dhashay weeye qabrigii. Waa the best place of Hargeysa. Hargeysa meesha ku dhalatay waa Qudhacdheer. Halkaasuu Sheekh Madar joogay, halkaasay nuuxiyaddu noo joogtay. Sheekhu maalintu halkaa yimid gurigaana, ninkii la odhan jiray Lord Delamere oo Ingiriisku colony office ku wareejiyey East Africa ayaa gurigaa ka baxay. Wuxuu ku wareejiyey Suldaan Diiriya. Suldaan Diiriyana Sheekh Madar kufriyii farta ka saaray. Sheekh Madar halkaasuu sheekh inoogu ahaa, halkaasuu inoogu ahaa imaam. Guurka markay noqotona, ninka Ciidagale haddaan awal ka guursan, wuxuu qabay inaanu guursan. Rubaan idiin sheegaya, raggaa ugu waaweyn ee taariikhdayna soo maray ee dowladda Hablo Layla annagaa dhalay, Cabdiwaraabe idinkaa dhalay, Faysalkaa idinkaa dhalay, Muusaha annagaa dhalay, Cigaal annagaa dhalay,